War deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa waxuu xaqiijinayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hawada Soomaaliya ay ka celisay diyaaradda Ethiopia Airline oo saakii doonaysa inay ka degto magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Diyaaraddaas waxaa saarnaa wafdi sare oo dowladda Etoobiya ka tirsan oo uu ku jiro ra-isul wasaare ku-xigeenka waddankaas iyo saraakiil sirdoonka Etoobiya ka mid a, kuwo military, xubno hay-adda fulinta ama golaha wasiirada Etoobiya qayb ka ah iyo madax kale. Waxayna doonayeen inay ka degaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamul goboleedka Somaliland, halkaas oo ay doonayeen inay shir kula yeeshaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a maamul goboleedkaas. Wafdigan hore ayay Etoobiya u iclaamisay inay gaari doonaan Hargeysa iyo Somaliland. Waxay sheegtay inay sii ambaqaadi doonaan dhaqangelinta heshiis beenaadkii ay January 1-deeda sanadka 2024 Addis ku kala gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxay ku guulaysatay in saakay dagaal culus oo dhinaca hawada ah ee la gasho dhammaan diyaaradihii kasoo ambabaxay dalka Etoobiya ay kusoo wajahnaa Soomaaliya, iyadoo diyaaradda Ethiopia Airline iyo diyaarado kale oo Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ku wajahnaa saakay wakti horena imaan lahaa, muddo dheer dagaal dhinaca hawada ah uu socoyey oo la celiyey, dhammaantoodna waktigii ay imaan lahaayeen Soomaaliya ayay dib uga dhaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday diyaaradihii kale ee Etoobiya kasoo ambabaxay. Daqiiqadaha ama saacadaha soo aadan ayayna Soomaaliya iyo meelihii kale ay rabeen kasoo degi doonaan. Waxaana la fasaxay markii la hubsaday oo la xaqiijiyey diyaaraddii wafdiga Etoobiya ee Ethiopia Airline waday inay dib ugu laabteen Addis Ababa oo ay caga dhigteen caasimadda waddankaasi. Waxay ku guuldareysteen inay soo galaan Soomaaliya si sharci darro ah, taasoo mar kale dhaawac iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya meel weyn looga dhacay arrin ah muujinaysa. Dowladda Etoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa inay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada dalkan ay meel uga sii dhacdo iyo inay dhaawac culus u geysato. Soomaaliyana lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto, laakiin hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ama aviationka Soomaaliya maanta waxay ku guuleysteen inay difaacaan hawada Soomaaliya inay soo gasho diyaarad Etoobiyaan ah oo wadda wafdi Etoobiyaan ah oo sharci darro dalkan kusoo gelayay, doonayana inay maamul goboleedka Somaliland tagaan, halkaasina ay ku qaataan shir kale oo ay uga hadlayaan heshiis beenaadkii badda Soomaaliya ku saabsanaa. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa January 1-deeda ee sanadkan Addis Ababa waxay ku kala saxiixdeen heshiis dhigaya ama heshiis beenaad dhigaya in 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ee cas la siiyo Etoobiya, halkaasina ay saldhig military iyo dekadba ay ka samaysato. Waxaa jiray xiisad diblomaasiyadeed oo labada dal u dhexaysay. Etoobiya sidoo kale waxay ka baaqsatay shir magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda madaxda IGAD ku yeelan lahaayeen 18-ka bishan oo biri ku beegan. Sababta baaqashadan waxay ku sheegtay arrimo kale oo gudaha Etoobiya ka jira. Waxaan eegi doonaa wixii warar ay kusoo kordha wafdigan Itoobiyaanka ah ee laga celiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland oo dib ugu laabtay Addis Ababa, xiisadda labada dal iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto Soomaaliya.